Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Garoowe, waxaanu kulan la yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Fantastic.
U qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa kulan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd la qaatay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kadib markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha ay kulanku ugaga wada hadleen madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating. Kulanka waxaa inta badan diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ay ka mid tahay ammaanka guud ee Soomaaliya, labada ciidan ee isku horfadhiya deegaanka Tukaraq, waa Puntland iyo Somaliland, iyo arrimo kale oo dhowra. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hadalka ku horreeyey.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan maanta halkan ku qaabilnay Ambassador Michael Keating oo ah wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, oo runtii aan si dhow u wada shaqeynayno muddo hadda 3 sano ku dhow. Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee Brussels lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid. Waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga wareystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah. Dabcan iyagu waa UNO, way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye.
To be able to do that. It's been a pleasure talking to you. We've covered a lot of ground, including the outcome of the recent Brussels meeting and the prospect of more grants and loans for Somalia and how all Somalis are going to benefit from that, and the arrangements that need to be in place to make sure that Puntland, as well as all other federal member states, benefit from the success of the federal government in improving public financial management, attracting
Waxaanu ka wada hadalnay horumarka dhinaca dhaqaalaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo Puntland faa'iido ugu jirto maadaama ay xubin ka tahay dowladda dhexe. Waxaan kaloo isla soo qaadnay go'aamadii lagu gaaray shirkii Baydhabo.